500 oo qof ayaa la waayay, 470 kalena way dhinteen kadib markii daadad fara badan iyo dhuldumise ay ka dhaceen dalalka Shiinaha iyo Nepal, gaar ahaan buuraha Himilaayada. Dadkan iyagu la waayay ayaa waxaa ka mid ah hal qof oo Fiinish ah. Warbaahinta dalka Shiinaha ayaa sheegtay in 550 dalxiisayaal ah iyo 500 oo ah dadka deegaanka laga daadgureeyay goboladan burburay ee Tibet. Sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baadhista juquraafiyadda Maraykanka, daadadkan ayaa iyagu ka dhashay burburka barafka saarnaa buuraha. Burburka barafkan ayaa ahaa mid aad u xoog badan oo markii hore lagu khalday dhulgariir. Yaraynta ama jaridda kaalmooyinka bulshada ayaa saameyn weyn ku yeelatay nolol maalmeedka dad badan, siiba dadka iyagu qaata caydha, sida laga soo xigtay Keelada. In ka badan kala badh dadkan ayaa sheegay inay hadda ka fikiraan waxay cuni lahaayeen kaalmooyinka la yareeyey ama la jaray awgeed. Khabiirada ayaa iyagu sheegay in yareynta kaalmooyinka bulshadu ay inta ugu badan saameeyeen dadka danyarta ah amabase dadka uu soo galo dakhliga yari. Dhaqaalaha Finland ayaa sii waday kobociisii intii u dhaxaysay bishii afaraad ilaa bishii lixaad ee sanadkan, sida laga soo xigtay hay-adda tirakoobka qaranka ee loo yaqaano Tilastokeskus. Dakhli soogalka guud ee dadka ayaa kordhay 0.4% marka loo barbardhigo sanadkan horaantiisii. Si kastaba ha ahaatee, kororhkan ayaa ah mid ka yar kii la saadaalinayay oo ahaa 0.9%. Barnaamijkeena Jimcuhuna intaasuu inoogu egyahay. Jimco wanaagsan.